Marka laga yimaado khasaaraha nafeed iyo burburka baaxadda leh ka dhashay dagaalkii maalintii Sabtidii ee toddobaadkani Maraykanka iyo Israa'il ay sida wadajirkaa ugu qaadeen dalka Iiraan, dhimashadiisa iyo dhaawaciisuba ay ku baaheen guud ahaan dalalka Bariga Dhexe, ayaa waxaa lasoo bandhigay kharashka qiyaas ahaan ku baxay 6dii maalmood ee ugu horreysay ee dagaalkani uu soconayay, iyadoo waaxda gaashaandhigga ee Pentagon aanay Koongareeska la wadaagin, isla markaasina aanay ka codsan meelmarinta kharashka ku baxaya howlgalka loogu magac daray Operation Epic Fury. Khabiradda la yidhaahdo Lindsay Koshgarian oo ka tirsan macadka daraasadaha siyaasadda ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay inaan la hilaadin karaynin wakhtigani kharashka ku baxay dagaalka. Xarunta istaraatijiyadda iyo daraasadaha caalamiga ee fadhigeedu uu yahay magaalada Washington ee Center for Strategic and International Studies ayaa waxay sheegtay in dagaalkani maalintii ay ku baxdo 890 milyan oo dollar marka la eego goobaha istaraatijiga ah ee la duqeeyey, kuwaasoo yareeyey weeraradii Iiraan ka imanayay ee diyaaradahan duuliyuhu wadin iyo gantaalaha ay ku ganayso Israa'il xarumaha militari ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyo sidoo kale halbowlayaal dhaqaale oo ay leeyihiin dalalka Khaliijka Carabtu. Howlgallada dhanka cirka ee ay fuliyaan diyaaradaha qaarkood ayaa maalintii waxaa loo qoondeeyey 30 milyan oo dollar, halka duqaynta maraakiibtu ay geysataana ay tahay 15 milyan oo dollar. Diyaaradaha jiilasha afraad iyo shanaad iyo kuwa raadaarada ka gabaday awoodda badan oo ay ka mid tahay F-22 Raptor, haddii Maraykanku muddo 2 bilood oo keliya dagaalka uu sii wado, waxaa kaga baxaysa lacag dhan 95 bilyan oo dollar. CNN waxay isbarbardhig ay ku samaysay dagaallo iyo howlgallo Maraykanku uu ka galay gobolka Bariga Dhexe dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dagaalkii Maraykanku Ciraaq uu ku qaaday sanadkii 2003dii ayaa waxaa ku baxay adduun lacageed oo ka badnaa 3 trilyan oo dollar, waana kharash ka badan marka la isku daro miisaaniyadda sanadlaha ee dalalka ku yaala Khaliijka Carabta ee saliidda hodanka ku ah. Hal howlgal oo Maraykanku uu fuliyey oo ahaa mid istaraatijiya oo loogu magac daray Operation Midnight Hammer oo bishii Juun ee sanadkii 2025kii lagu beegsaday xarumaha nukliyeerka ee dalka Iiraan oo ay ka mid ahaayeen kuwo laga dhisay dhulka hoostiisa, ayaa waxaa ku baxday lacag dhammayd 3 bilyan iyo 700 milyan oo dollar, iyadoo howlgalkaasi uu soconayay 100 saacadood oo ahayd 2 maalmood iyo saacad barhkeed. Khasaaraha nafeed iyo kharashka Maraykanka kaga baxaya dagaalka uu ku qaaday Iiraan ayaa saameynun aan ku yeelan doonin dhanka dhaqaalaha, balse Trump waxa uu wajihi doonaa waxyeello siyaasadeed, iyadoo doorashada xilliga dhexe lagu tartamayo kuraasta labada aqal ee baarlamaanka laga faromaroojin karayo xisbiga Jamhuuriga oo wakhtigani aqlabiyad ku haysta. Ugu yaraana xisbiga mucaaradka ah ee Dimuqraadiga ayaa waxa uu aqlabiyad weyn kula wareegi karaa aqalka wakiilada, iyagoo heli kara sidoo kale kala badh 100ka kursi ee uu ka kooban yahay aqalka sare, ama xataa in yar ay ku seegi karaan tirada loo baahan yahay in lagu hogaamiyo golahaasi oo xisbiga Jamhuurigu uu awoodda saaro in mar kasta uu ku xoog badnaado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnin, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.